Maanta waxaa dhacaysa doorasho, waxaa la ololeynayaa, lacag baa la helayaa, intaasaa ugu jeclahay waxa.
Waxaa maqasho maxaa ugu jeceshahay?
Haddaan dhabta ka hadlo, adduunka waxaan jeclay, waxaa ugu jecelahay dowladda Falastiin baa ka xorowday Israa'iil.
Caliyow, waxaa maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Anigu aan maqlaa, jannadii baa lagugu bishaareeyaan u jeclaa.
Sakariya, soo dhowow. Waxaa maqasho saaka gar waa joogtaa, waxaa maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Wax aan maqlo waxaan ugu jecelahay waxaa weeye waddankeena oo Etoobiyaan laga saaray. Weliba dee gaar ahaan dadku isma saarnay dadka madaxda inoo ah oo arrintaa ka hadlaya.
Madaxweynaha Farmaajo Ilahay inuu xil ku soo celiyo Soomaaliya baan jeclahay.
Intee qiime agtaada ka leedahay in Farmaajo soo noqdo?
Farmaajo waxaan qiimo ka leeyahay adduun weynaha inta loo jecel yahay baan u jeclaa.
Wax aad maqasho waxa aad ugu jeceshahay maxaa weeye?
Waxa weeyaan dalka iyo diinta iyo Soomaalida midoodaan dadka iyaan ugu jeclay nafsadayda aniga.
Waxaan ugu jeclahay ani ahaanteyda Soomaaliya nabad noqota, amni hesha, isku xirnaata, hadduu Ilaahay kuu roya, iyo dalkoo shaqo abuuritaan laga abuuro.
Waxaa maqasho waxaan u jeclay jannada. Haa.
Jannada Ilaahay lagu bishaareeyo. Yes.
Shacabweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Dalsan, kaasoo wax ka weydiin doonano barnaamijka Dalsan iyo dadweynaha. Waa barnaamij su'aale lagu weydiiyo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Garowe. Su'aasha maanta ayaa waxay ahayd: maxaa waxaad maqasho waxaad ugu jeceshahay? Dadweynaha oo siyaabo kala duwan uga jawaabay, qof kastana nala wadaagay waxa uu jecel yahay, ayaa sida tan uga dareen celiyey su'aashii aana weydiinay.
Maanta waxaa dhacaysa doorasho, waxaa la ololeynayaa, lacag baa la helayaa, intaasaa ugu jecel.
Cashuur, waxaan ku weydiinayaa, waxaa maqasho maxaa ugu jeceshahay?
Dhabta ka hadlo, adduunka waxaan jeclay, waxaa ugu jecelahay dowladda Falastiin baa ka xorowday Israa'iil, gumaysigeed ka xorowday. Haa, maalintaasaa sugayaa.
Imise qiime agtaada ka leedahay?
Qiimo aad u weyn bay ka leedahay. Binasrillaah yafraxu, waa guusha Ilaahay weeyaan, aad iyo aad. Marka arrinka keliya aan maanta sugaya, aan intaan nool ahaan jeclaan lahaa inaan arko, kaa weeyaan Falastiin oo la leeyahay maanta Yuhuudda gumaysigeeda, dhibaatadeeda, xasuuqeeda xor bay ka noqotay.
Xaaj, magacaa?
Cali baa la yidhahdaa.
Caliyow, waxaa maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Anigu aan maqlaa, jannadii baa lagugu bishaareeya.
Waxaa maqasho qur-aankaan u jecla, qur-aankaan u jecla.
Maqashaa maalintii?
Maalinta in badan baan maqlaa.
Waxaa maqasho waxaan u jeclay jannada. Haa.
Agtaada intee qiime ka leedahay?
Qiimo weyn bay ka leedahay.
Jannadii Firdawsa oo wanaagsan oo nabadgelyo iyo khayr iyo wanaag iyo dhammaan ku helo.
Waxaan intaa maqlay.
Intaa maqashayba ama jeceshahayba?
Haa, madaxweynaha Farmaajo Ilahay inuu xil ku soo celiyo Soomaaliya baan jeclaa.
Haye, intee qiime ka leedahay agtaada?
Yaa.
Intee qiime agtaada ka leedahay in Farmaajo soo noqdo?
Farmaajo waxaan qiimo ka leeyahay adduun weynaha inta loo jecel yahay baan u jeclaa.
Iga guuxayay inaan arko qof uun dowladdeenna ka tirsan ama dadkana maamulo ka tirsan oo ka hadlaya arrimaha Itoobiyaanka ama in Itoobiyaanka waddanka laga saaro. Walaal, sidaa og tahay, waddankayagii wuu duqoobay, wuxuu noqday qashinqub ay Itoobiyaanku ku soo tuuraan intooda xun, intooda khamrada ka ganacsata, intooda xashiishta ka ganacsata, intooda jidhka ka ganacsata oo dumar ah. Marka walaal, wax aan maqlo waxaan ugu jecelahay waxaa weeye waddankeena oo Etoobiyaan laga saaray. Weliba dee gaar ahaan dadku isma saarnay dadka madaxda inoo ah oo arrintaa ka hadlaya. Waana ka rajaynaynaa annagoo badan oo dhallinyara waddanka waxaa weeye isweydiin intaa la ego tiro badan baa ka jirta oo ah goorme Itoobiyaanku naga baxayaan, oo ah goorme Itoobiyaanka laga wada hadlayaa, oo baarlamaankeennu ka fadhiisanaya, oo madaxyadu ka fadhiisanaysaa, oo ummaddu isweydiinaysaa nimankaani maxay raadinayeen, nimankaani goormay naga baxayaan. Marka waa mahadsantahay.
Marka ereygaas agtaada intee qiime ka leeyahay haddaad maqasho dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliyeed oo go'aan ku soo saardhay 24 sac gudahood in loo qabto Ethiopian, intee qiime ka leeyahay agtaada ereygaas?
Wuxuu qiimo ka leeyahay maalintii xorriyadda la qaatay oo kale. Runtii waa maalintaas oo kale ama wuu ka weyn yahay, sababtoo ah maalintii diirka unbaa kala duwan. Kii maalintaa xorriyadda aan ka qaadanay 26-dii Juun wuxuu ahaa Kiristan dubku cad yahay, kayna waa gaala madow, waa Kiristan madow. Marka waxa weeye maalintaasi aniga ay la mid tahay.
Waxa u maqasho subax soo toosto oo ereyga ugu fiican aa maqasho dhagaha ku raaxaysta?
Horta kelmad midna waa jecel, midna maxay ahayd, waa sidaa u sheegtay, lacagna lagama maarmo. Okay, kelmadda jecel.
Jacayl qof ku hayo mise adigu hayso?
Dabcan.
Jacaylka in jacayl ma leedahay?
Maxaa dhacay?
Waxyaalo badan baa jiri kara, laakiin kan ugu muhiimsan haddaan ka soo qaato, waxaan odhan lahaa Waxaa weeye in jannada Ilaahay lagu bishaareeyo.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan maqloon waxaan ugu jecelahay Soomaaliya oo heshiis ah. Oo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa wada qadaynayso, wada casheynayso, is jecel oo ugdad ka dhaxaynin, mataqaanaa gacmaha is haysato.
Ereygaas intee jira maanta maqashaa?
Ereygaasiniyo wallaahi markii aaladaha aad gasho, Facebook iyo TikTok iyo meelahaas aad gasho, in badan baa la maqlaa maalintii. Dee kulley qof walba sidii dee bulshadu masan ahayn ugu dhex jir weeyaan, laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed markaad waraysato saas bay ku dhahaan iyaga.
Waxa weeyaan dalka iyo diinta iyo Soomaalida midoodaan dadka iyaan ugu jeclay nafsadayda aniga.
Ugu jeceshahay? Ereygaas intee maalinta maqashaa, Soomaaliya midowdo?
In badan baan maqlaa se laakiin weli Ilaahay ma qadarin.
Ani ahaanteyda Soomaaliya nabad noqota, amni hesha, isku xirnaata, hadduu Ilaahay kuu royaa, iyo dalkoo shaqo abuuritaan laga abuuro.
Ereygaa intee maqashaa maalintii?
Ereyga waxaa maqlaa maalintii adugu saddex jeer.
Barnaamijka Dalsan iyo dadweynaha ee asbuucan waxaanu ku soo qaadanay su-aasha. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah. Caaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.